Inta la xaqiijiyay laba askari ayaa ku dhintay qarax miino oo qabsaday gaadhiga taliye ku-xigeenka ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Cabaas Amiin uu marayay wadada isku xidha isgoyska kiiloomitir 4 iyo Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Dhowr qof oo kale ayaa lasoo wariyey inay ku dhaawacmeen qaraxa, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahi. Isla magaalada Muqdisho, qarax kale oo ah nooca wadooyinka hareerahooda la dhigo ayaa lagu weeraray kolonyo ay la socdeen guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo saraakiil boolis ah. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa BBC-da u sheegay in dhammaan dadkii kolonyada la socday ay bad qabaan, isla markaana aanu jirin wax khasaare ah oo qaraxa dambe u geystay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.